Marka koowaad waxaan kugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luuliyo oo dhammaan dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo looga dabaaldegay. Wax kasta oo muhiim ah waxaa u asal u ah amniga dalka ayaa asal u ah. Amni la'aan wax xafladay karaa ma jiraan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, amnigu iyo dowladnimadu laysma siiyo, laysma siiyo, laysuma hibeeyo. Waa wax dadka iyo dowladdoodu ay gacmahooda ku keensadaan. Ma jiro dal inta amnigiisa iyo wanaaggiisa kuu soo rara ku keena, ma jiro. Waa waxa adigu aad kasbatay. Marka amnigiinna ayaa idin deeqa, dowladnimadiinna ayaa idin deeqda. In la ilaashadana waa muhiim, in hay-adihiinna dowliga ah la adeecana waa muhiim, dowladduna inay bulshadeeda adeecdaa waa muhiim. Wax walbaahu isku tashi ku yimaadiin, isku tashigii ayayna waxawahay heerkan ku soo gaartay, hadday hay-adaha amniga tahay, hadday maamulka dowliga ah ay tahay, ilaa heer degmo, ilaa kownsalada intaba. Dowladnimadu ma ahan dowladda weyn ood maqashaan ma ahan, council ay ka bilaabataa ilaa iyo qolo walba meesha ay markaas ka talisay ay maamushay dowlad ka tahay. Marka waxaan rabnaa in dowladnimadana la ilaaliyo. 1da Luuliyo kowdeeda kale Allaha nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo iyo nabad geliyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta ayaan idin leeyahay.